Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo degmo u aqoonsaday deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, madaxa Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah, hay-adda lacagta adduunka oo Soomaaliya u ansixisay 10 milyan oo dollar oo loogu talagalay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Qodobada aan dibadeeda kugu hayana waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo lagu helay dambiyo badan oo lagu soo eedeeyay. Qodobadaasi kuwo kale aan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii koobnaa. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa degmo u aqoonsaday deegaan ka tirsanaa gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle ay yeesheen ama ku yeesheen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay guulaha laga gaaray barnaamijyada xasilinta iyo arrimaha amniga. Wasiirka amniga gudaha ayaa golaha uga waramay amniga guud ee deegaanada Hirshabelle iyo qorshaha u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaaban doona ama la filaya inay bilowdaan. Madaxweynaha ayaa shirkan warbixin uga dhageystay wasiirada arrimaha gudaha, qorsheynta, cadaaladda, biyaha, caafimaadka, xanaanada xoolaha, dhalinyarada, isbedelka cimilada, maaliyadda iyo markaasi shaqadii arrimaha bulshada. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa golaha horkeenay hindise degmo loogu aqoonsanayo Gariijir oo markaasi soo buuxisay shuruudihii degmanimo, iyadoo golaha xukuumadda ay cod aqlabiyeed leh ku ansixiyeen in Gariijir ay ka mid noqoto degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey golaha xukuumadda dadaalada dheer ay markaasi ku bixiyeen dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ka fulay deegaanada iyo degmooyinka maamulka Hirshabelle, kuwo kalena ay weli markaasi ka socdaan mashaariic horumarineed. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle ayaa bogaadiyey maamulka iyo bulshada reer Matabaan ee muujiyey midnimada iyo wadajirka, kana faa'iideystay mashaariicda waxtarka u leh bulshada ee laga hirgeliyay deegaanada maamulkaas. Hirshabelle ayaa inta badan deegaanada gobolka Hiiraan ama degmooyinka gobolkan ka tirsan dadka degan ay si aad ah uga soo horjeedaan, waana madaxweynaha kaliya ee madaxweyneedkiisa uu gabagaba yahay isaga oo aan weli la caleemo saarin. Waxaa jira laakiin deegaano laga fuliyey horumarino markaasi ama qorshayaal lagu horumarinayay iyo mashaariic horumarineed oo bulshada deegaanadaasi loogu talagalay. Madaxweynaha Hirshabelle oo inta badan dadka degan degmooyinka gobolka ay kasoo horjeedaan ayaa haatan waxa uu taageerayaal ka helay ama dad taabacsan uu ka helay degmooyinka Matabaan iyo tii xalay uu aqoonsaday ee Gariijir. Madaxa Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo horumar iyo muhiimad gaar ah u leh Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kula kulmay madaxa Bangiga Horumarinta Afrika, waxaana ay ka wada hadleen dhowr qodob oo muhiim ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa diiradda saaray dib u habeynta dhaqaalaha dalka iyo dadaalada xooggan ee dowladda Federaalk Soomaaliya gelisay hagaajinta maamulka maaliyadda oo isbeddel muuqda lagu sameeyay ama laga dareemay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas'uuliyiinta Bangiga Horumarinta Afrika u xaqiijiyay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay dib u habeynta dhaqaalaha, isaga oo ku booriyay madaxda bangiga in ay laba jibaaraan dadaalada ama dadaalkooda iyo maalgashigooda si loo gaaro horumar iyo kobac waara oo ka hana qaada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi wuxuu ka wadaa kulamo gaargaar ah oo markaasi uu la qaadanayo madaxda halkaasi joogta ama u joogta shirka ay martigelisay dowladda Kenya. Waxyaabaha ugu badan ee markaasi uu kala hadlay ayaana ah xoojinta xiriirka iyo waxyaabaha kala dhexeeya arrimaha Soomaaliya iyo sidii bangigaasi uu u taageeri lahaa adeegyada horumarineed ee Soomaaliya laga fulinayo. Dhanka kale, hay-adda lacagta adduunka ayaa ansixisay 10 milyan oo loogu talagalay in lagu taageero Soomaaliya. Guddiga sare ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo soo gabagabeeyay dib u eegistii ugu horeysay ee hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan awood siinaya, kaas oo markaasi dhigaya in si degdeg ah loo bixiyo lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay dowladda Soomaaliya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa lagu sheegay in taageeradan loo marin doono miisaaniyadda dowladda, taas oo markaasi ka dhigaysa wadarta guud ee lacagta Soomaaliya lagu taageerayo qiyaastii 50 milyan oo dollar. Barnaamijkan wuxuu taageerayaa istiraatiijiyadda dib u habeynta maamulka kadib markii markaasi la gaaro heerka dhamaystirka ee hoos yimaada hindisaha wadamada deymaha leh si loo sii xoojiyo hay'adaha dhaqaalaha ee muhiimka ah iyo kor u qaadista xasiloonida dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda IMF. Tallaabadan ayaa Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ku sheegtay inay kusoo beegantay dib u qaabeynta ay dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ka sameysay nidaamka ama ku sameysay nidaamkeeda maaliyadeed ee dalka iyo heerka deyn cafinta. War-saxaafadeedka kasoo baxay Hay'adda Lacagta Adduunka IMF ayaa lagu sheegay taageeradan in ay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta dowladda Soomaaliya iyo hiigsiga fog ee dowladda ee ku aadan ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha, xoojinta dakhliga iyo maamulka maaliyadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in lagu helay eedeymihii loo soo jeediyey ee loo maxkamadeeyey. Madaxweynihii 45aad ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu helay dhammaan 34ta eedeymo ee lagu soo eedeeyay, kadib markii 12 xubnood oo xeerbeegti ah ay ku dhawaaqeen in kiiskaasi uu ku dhacay. Xeerbeegtida New York ayaa sheegtay in Donald Trump lagu helay been abuur uu ku sameeyay dukuminti kaas oo muujinaya in uu lacag markaasi ku qariyay kiiskii la xiriiray in haweeney sameysa filimada dhaqan xumada ah ka hor doorashadii madaxweynaha sanadkii 2016. Marar badan ayuu Donald Trump diiday dhammaan eedaha madaxa loo geliyay ee ah in uu markaasi ka been sheegay ama uu diiday canshuurta ku waajibtay ganacsigiisa, balse halkii uu bixin lahaa uu ka doorbiday in uu dhagaha ka fureysto. Waa culays xoogan oo mar kale dhabarka ka jebinaya hankiisii ahaa in uu mar kale qabto xilka madaxweynaha dalka Mareykanka, maadaama uu haysto codad badan oo u suuragelin kara in uu markaasi ka adkaado Joe Biden oo haatan talada haya. Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay dalka Mareykanka ee lagu helo dembi, taasina waxay barmadow ku tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo hamigiisa ku aadan in uu mar kale dalkaasi hogaamiye ka noqdo. Warkii koobnaa waa intaa, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.